Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan dalka Itoobiya oo qasriga madaxtooyada magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo, gacantana u geliyay dhambaal uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo si wada jira uga wada shaqeeyay gool siyaasadeed oo madaxweyne Xaaf uu ka dhaliyay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo dil toogashaa ku riday saddex nin oo ku eedeysan dilkii iyo kufsigii loo geystay gabadhii da-da yareed ee Caysha Elyaas Aadan ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jira uga qayb galay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho oo lagu qabtay caasimada dalka. Cidda ka dambaysa oo gadaal ka riixaysa in dowladda Kenya ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa oo xilligan ishaaca laga qaaday. Gudoomiye cusub ayaa loo magacaabay deegaan dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haraaga meydka ganacsada Soomaaliyeedna waxaa laga soo helay wadanka Koonfur Afrika, goobo kayma oo ku yaala, kadib markii la dilay sanadkii horeetay, iyadoona ciidamada ammaanka dalkaasi ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen dambilihii falkaasi ka dambeeyey. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Waa mar kale iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Aynu ka horeyne, wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, isagoona madaxweyne Farmaajo gacanta u geliya fariin uu uga siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya Mudane Axmed Shidane. Wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya Mudane Axmed Shirane ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal hambalyo ah iyo salaan oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijiyay in wasiirka sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay nabadgelyada, xasiloonida, horumarka dhaqaalaha iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uga mahad celiyay garab istaagga Soomaaliya iyo sida ugu soo diro hambalyada iyo salaanta ugu soo dhiibay wasiirkiisa maaliyadda. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka wada hadlay arrimo fara badan oo ku aadan danaha labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta dowladda Itoobiya kala hadlay xaaladda ammaanka iyo iskaashiga labada dhinac, iyadoo sidoo kaleeta wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Itoobiyana uu madaxweyne Farmaajo usoo bandhigay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo shaqaaqooyinkii afgembi ee dhicisoobay ee dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu sidoo kaleeta dowladda Itoobiya uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddooyinkii dambeeta wada shaqeyn dhow lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya ayaa hoosta ka wada xariiqay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo xiriirada iyo sidoo kaleeta iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo markuu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaa sii kordhayay xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu dhowr jeer booqasho ku tegay magaalada Addis ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar soo booqday magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Dadaalada iskaashi iyo kulamada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iminka muuqda inay sii kordhayaan, iyadoo muddooyinkii dabeetana ay jirta hadalayn ku aadan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso inay samaysato ciidamo dhanka badaha ah, islamarkaasna ay keento xeebaha Soomaaliya, maadaama Itoobiya aysan lahayn wax xeeba. Hadalaynta ugu badan ee ka timid shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay timid kadib markii dowladda Itoobiya ay shaacisay inay samaysay ciidamada ay ugu tala gashay ilaalada badaha.
Taasoo Soomaaliyana ay si weyn ay isha ugu hayso, maadaama Itoobiya aysan lahayn wax bada. Isku soo wadaduuba, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iminka u muuqda laba nin oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, islamarkaasna dardar gelinaya xiriirka ka dhexeeya ee wada shaqeyneed ee wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa si wadajira u qorsheeyay gool siyaasadeed oo xirfadaysan oo uu Madaxweyne Xaaf ka dhaliyay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan weli fahmin hab ciyaareed siyaasadeysan oo ay sameeyeen madaxda maamul goboleedyada ayna ku garabsiiyeen Madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa ku guuleystay in dowladda Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo inuu dib u dhac uu ku yimaado doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, oo wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay horey inay ku dhacayso bisha nagu soo fool ee Juulaay 4-teeda. Aqoon-yahan Cabdi Cali Guleed Jaamac waa siyaasi Galmudug xogogol oo islamarkaasna in badan arrimaha Galmudug soo daraaseeyay, wuxuuna sheegay in dibudhigista doorashada ay ka muuqatay inay ahaayeen mid Madaxweyne Xaaf, Deni iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobe ay si wadajira uga soo shaqeeyeen, iyagoo ka lahaa qorshayaal laba ah. Lamber 1, in doorashada Galmudug ay ka dambaysa midda Jubbaland, taasoo dowladda Soomaaliya ku furaysa dagaal siyaasadeed oo laba furin ah si awoodda dowladda loo kala qaybiyo loona wiiqo. Labo, in la xaqiijiyo in Axmed Madoobe uu kasoo baxo doorashada Jubbaland, kadibna uu Xaaf taageero, Xaafna uu sameeyo muddo kororsi, iyadoo ay si wadajira u taageerayaan Puntland iyo Jubbaland oo ay xulufo dhow yihiin Madaxweyne Xaaf. Aqoon-yahanku waxauu sheegay sidoo kaleeta in shirka dib u heshiisiinta ee dadka dega deegaanada Galmudug ee Hobyo ka dhacaya uu qorshaha muddo dheerayska iyo sidoo kaleeta dib u dhigista doorashada uu qeyb ka yahay, arrintaas oo uu sheegay inuu garab weyn sii doono Madaxweyne Xaaf iyo sidoo kaleeta xulufadiisa. Madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeta Galmudug ayaa muddooyinkii dambeeta iyagu ahaa xulufo dhow, islamarkaasna waxay kasoo hareen madaxdii maamul goboleedyada ee iskaashiga la magac baxay, kuwaasoo iminka u muuqda inay yihiin saddexda nin ee kaliya ee dowladda Soomaaliya ay doondoonayso inay gebi ahaanba booska ka saarto, islamarkaasna labada doorasho ee Jubbaland iyo Galmudug ay kaga guuleysato kooxaha mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka qorshaha loo dhigay uu yahay mid muddo kororsi ku saabsan, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyeen madaxda maamul goboleedyada sida la xaqiijiyey, iyadoo dowladda Soomaaliyana arrintaasi aysan welina helin xogteeda, islamarkaasna aysan ogaan in siyaasad xirfadaysan ay meesha ku jirto. Muddooyinkii dambeetay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dadaalo kala duwan ka waday deegaanada Galmudug, kaasoo ugu dambeyntii sheegay in Madaxweyne Xaaf uu heshiis la galay. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland dil toogashaa ayay ku xukuntay saddex eedeysane oo loo haystay dilkii iyo kufsigii Caysha Elyaas Aadan. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa dil toogashaha ku xukuntay saddex nin oo loo haystay kiishkii Caysha Elyaas Aadan, waxayna ku raacday xukunkii horeete ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Qaranada raggan ayaa la xukumay inay mar kaleeta qaataan racfaan 30 cisho ah, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda sare ee Puntland. Saddexda nin ee loo haysto kiiska Caysha Elyaas Aadan ayaa waxaa horay dil toogashaha ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, islamarkaasna waxaa go-aankaasi ku raacday iminka maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu dilay Caysha Elyaas Aadan, waxayna jirtay 12 sano. Kadib markii la kufsaday ayaana la sheegay in la dilay, kadibna lagu soo xiray juwaan lana soo hordhigay xaafadeeda oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inay cadaalad heli doonaan ehelada Caysha Elyaas Aadan, isagoona sheegay inuu cadaaladda horkeeni doono dadkii falkaasi ka dambeeyey. Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland ayaa laga warsugayaa iminka tillaabada ay qaado iyo sidoo kale sida iyaduna ay xukunkaasi ugu dhawaaqdo. Muddooyinkii dambeeta waxaa soconayay maxkamadeynta eedeysanayaashan loo haysto dembiga ah inay dileen, kufsadeen gabar yar oo 12 sano jir ah. Taliyayaasha sarsare iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shir looga hadlay amniga oo Muqdisho ka dhacay. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaan taliska ciidamada booliska gobolka Banaadir, shir looga hadlay ammaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho.
Shirka waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, islamarkaasna waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha booliska, taliyaha ciidamada asluubta iyo taliyayaal kaleeto oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto shirkaasi waxaa looga hadlay dardargelinta amniga caasimadda iyo arrimo la xiriira kormeerka ciidamada ay sameeyaan xilliyada howlgallada iyo isla xisaabtanka. Intii uu socda shirka amniga looga hadlayay ayaa waxaa looga hadlay fal iskugu jira dil iyo kufsi oo dhowaan marxuumad Suleeqo Yuusuf Axmed loogu geystay magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay inay shan caruura haysatay. Dilku waxauu ka dhacay Hotel Caamir oo ku yaala xaafadda Baar Ubaxa, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga saraakiishooda waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu dilkaasi ka dambeeyey oo lagu magacaabo Bishaar Cabdirasaaq Maxamed. Shirka amniga caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa looga hadlay dardargelinta kormeerka howlaha, isla xisaabtanka iyo sidoo kaleeta sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid walba falal amni darro ka geysata magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta ammaankeeda sare loo qaaday, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliyana ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ee ammaanka looga hadlay ayaa ahaa mid lagu dardargelinaya howlaha ammaanka gobolka Banaadir, islamarkaasna la iskaga xor wareysanayay sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay wadaan ciidamada Soomaaliya. Hore guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo isku dayda inay ammaanka gobolka Banaadir ay qalqalgeliso, islamarkaasna ay wax ka qaban doonaan falalka amni darro ee kusoo laalaabta magaalada Muqdisho. Tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga hortagayaan kooxaha falalka amni darro ka geysta magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac ku keentay dilalkii iyo sidoo kaleeta qaraxyadii ka dhici jiray caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cidda gadaal ka reexaysan magaalada Hargeysa ee xafiis ka furata dowladda Kenya ayaa xilligani la ogaaday. Dowladda Kenya ayaa horey u shaacisay in xafiis ay ka furanayso caasimada Somaliland ee Hargeysa, taas oo la sheegay inay geysanayso ergey gaar oo ay u xilsaartay xafiiskaasi. Haddaba qorshaha dowladda Kenya ay rabto inay xafiis uga furato Hargeysa ayaa waxaa durbadiiba la sheegay inay gadaal ka riixayaan muwaadiniinta reer Kenya ee ku nool Somaliland, kuwaasoo xukuumadda ku baraarujiyey inay qunsul ka furato caasimada Somaliland ee Hargeysa. Muwaadiniinta Kenyaanka ee ku nool Somaliland ayaa u arka fursad weyn inay dowladdu xafiis ka furato Hargeysa, midaasoo ay sheegeen inay fursad u tahay inay helaan in loo cusboonaysiiyo baasaboorka dalkooda Kenya, islamarkaasna ay helaan xafiis ay dowladeedu leedahay oo ka howlgala deegaanada Somaliland, ayna uga baaqsadaan socdaal ay ku aadi jireen meelo fogfog. Wargeyska East Africa Business Week ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa qoray arrintaas, isagoo qiyaasay tirada muwaadiniinta Kenya u dhashay ee ku nool Somaliland oo uu sheegay inay gaarayaan 10,000, islamarkaasna ay dowladda Kenya ugu baaqeen inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa. Mid ka mid a muwaadiniinta dowladda Kenya ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa caddeeyay inay baahi weyn u qabaan qunsuliyadda ay dowladda Kenya ka furato Hargeysa, si ay qunsuliyadaasi ay uga helaan waxyaabaha asaasiga ee ay uga baahan yihiin dowladda Kenya. Waxaa kaleeto intaas ay ku dareen muwaadiniintani in qunsuliyadaas ay noqon doonto halka ay ku xiriiraan dadka ku nool Somaliland ee kasoo jeeda wadanka Kenya. Baaqa kasoo yeeray muwaadiniinta ku nool Somaliland ee kasoo jeeda dalka Kenya waxuu ku soo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, iyadoona sidoo kaleeta ay socdaan dadaalo kala duwan oo xiriirkaasi lagu sii xoojinayo. Guddoomiye ayaa loo magacaabay deegaan dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najaca ayaa guddoomiye cusub u magacaabay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi dhowaan la wareegay, iyadoo sidoo kaleetana ay ka saareen xarakada Al-Shabaab. Wareegto kasoo baxda xafiiska guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle, kaasoo lagu magacaabo Cumar Cabdi Xasan oo loo yaqaano Bisaaro. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa guddoomiyaha cusub ee deegaanka Bariire u rajeeyay inuu shaqadiisa u guto si hufan, islamarkaasna uu shaqeeyo dadka deegaanka. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran Oo lagu xoreynayo deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay fariisime ku leeyihiin Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu daadejin doono ammaanka iyo sidii dadka deegaanka gacantooda loo geli lahaa ammaanka iyo maamulka, kadib markii ciidamada dowladdu ay qabsadaan goobaha muhiimka. Maamulkan cusub ee loo magacaabay Bariire ayaa la rabaa inuu qaado tillaabooyin ku aadan sidii dadka deegaanka u gaarsiin lahaa adeegyo muhiim ah oo in muddaa ka xayirnaa, maadaama halkaasi ay deganaayeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dardar gelinayso sidoo kaleeta howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee laga sameynayo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Tan iyo markii ciidamada dowladda ay qabsadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa jiray iskudayo badan oo ay sameeyeen Al-Shabaab oo ay doonayeen in mar kaleeta ay dib ula wareegaan halkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagay dhowr weerar oo qorshaysnaa oo la doonayay in lagu soo qaado Bariire, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Haraaga meydka ganacsada Soomaaliya ayaa laga helay wadanka Koonfur Afrika. Mid la rumaysan yahay inuu yahay ganacsado Soomaaliyeed oo la oran jiray Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa laga soo saaray dhul kaymaa oo ku yaala gobolka Limpopo ee dalkaasi Koonfur Afrika. Marxuumka oo jira 26 sano ayaa waxaa la sheegay in la dilay lana dhacay bishii Juun ee sanadkii horeetay, iyadoo dembi baarayaashuna ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglihii dilkiisa ka dambeeyey marxuumka, islamarkaasna ku dhex dilay gaari uu watay. Afhayeenka booliska gobolka Limpopo ayaa waxa uu sheegay in baarayaasha ku takhasusay baaritaanka dadka la dilo ay weli ku daba jiraan xaqiijinta in meydkaasi uu yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ee loo oran jiray Maxamed Cabdulaahi Xasan. Dhinaca kaleetana, booliska dalkaasi waxa ay sheegeen in bishii lasoo dhaafay ee May 2deedii ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii dilay 26 sano jirkaasi oo qirtay inuu ku dhex dilay marxuumka gaarigiisa. Eedeysanaha oo horey shaqaale ugu ahaan jiray marxuumka la dilay waxa uu tilmaamay inuu ka codsaday inuu qaado, islamarkaasna uu sii raaco, kadibna uu gaarigiisa ku dhex tooriyeeyey ilaa inta uu ka dhimanayay oo uu toorey nafta kaga jaray. Eedeysanaha waxa uu marxuumka ka dhacay lacagtii u watay, kadibna waxa u kaxeeyey gaariga dhinaca hawdka, halkaas oo iminka laga soo helay meydka ninkani ganacsadaha ka ah wadanka Koonfur Afrika. Dhinaca kaleetana, booliska waxay gaariga marxuumka kasoo heleen duleedka deegaanka Polokwane bishii Abriil 24teedii ee sanadkani, kadib markii lasoo farmuuqay gacan ku-dhiiglihii iyo gaariga marxuumka. Eedeysanaha ayaa bishan 25teeda kasoo hor muuqan doona maxkamadda magaalada Seshego, waxaana dhagaysan doonaan dacwadiisa, iyadoona sidoo kaleeto baaritaanku uu sii socon doono ilaa ay ka hubiyaan dadka ku takhasusay arrimaha baaritaanka sida falkaasi u dhacay. Booliska wadanka Koonfur Afrika waxay sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan dadka dilalka qorshaysan ka geysta wadankaasi Koonfur Afrika, iyagoo muwaadiniin badanna lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waxay ka wada hadleen dad shacaba oo lagu laayay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Laba guddi oo xildhibaanada golaha shacabka iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iskugu jira ayaa kulamo ku qaatay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Odayaashani iyo sidoo kaleta guddiyada kala duwan iyo mas-uuliyiinta labada maamul waxay ka wada hadleen sidii labada dhinac ay u qaadan lahaayeen xal ku aadan dadkii shacabka ee lagu laayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Guddiyada kala duwan ee kulamada ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay diiradda saareen sidii labada dhinac ay u wada samayn lahaayeen xal ku aadan arrintaasi shaqaaqada ka dhalatay, iyo sidoo kaleeta inay cadaalad helaan dadka dhibanayaasha. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdid iyo xildhibaano kaleeto ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hogaaminaya dadaalada kala duwan ee arrintaasi xalka loogu raadinayay oo muddooyinkii dambeeta ka soconaya deegaanada Galmudug. Iminka labada dhinac ayaa waxay sii wadaan kulamadooda kala duwan, iyagoo la kulmay dadkii dhibanayaasha ahaa ee dhibaatada loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeta duleedka Dhuusamareeb. Horey dowlad goboleedka Galmudug ayaa u ballan qaaday inay gebi ahaanba ay samayn doonto dadkii falkaasi ka dambeeyay inay gacanta kusoo dhigto, islamarkaasna ay cadaaladda wajahaan. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya waa egeyntaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.